Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa Muqdisho ku qabatay xaflad ay ku qalinjabinayeen gabdho waxbarashada dadban akhris iyo qoraalka ah. Mashruucan waxbarashada dadban ayaa waxaa lagu soo saaray gabdho aan fursad u helin inay helaan waxbarashada tooska ah. Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iidaystay gabdhaha da'doodu u dhexeyso 15 jir ilaa iyo 25 jir. In ka badan 10,000 ayaana ka qalin jebisay oo wax ku bartay maamul goboleedyada Hirshabelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka dowladda Mareykanka u jooga Soomaaliya, safiir ku-xigeenka Boqortooyada Ingiriiska, wasiirada waxbarashada maamul goboleedyada iyo weliba agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir iyo marti kale. Muna Siciid Saalim oo ka mid ah qalinjabiyaasha ayaa tilmaantay faa'iidada waxbarashada, gaar ahaan gabdhaha.
Waxaan u mahadcelinayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo hay-adda CARE oo mashruuca noo suurto gelisay.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Nuura Mustaf Mukhtaar, ayaa u hambaliysay gabdhaha qalin jabiya, islamarkaasna ballan qaaday in wasaaraddu ay sii wadi doonto waxbarashada noocan ah.
Farxad gaar ah ii ah in maanta aan halkan ku arko gabdho qalin jebinaya, weliba la siiyey awood lagu dhiirigelinayo, la siiyey awood lagu caawinayo inay kor u qaadaan waxbarashadooda. Sida aan la socono, wadankeena Soomaaliya baahida ugu weyn ee ka jirtay ee waxbarasho waxaa lagu qiyaasay in ay tahay in ka badan shan, in ku dhow 5 milyan oo caruur ah inay ka maqan yihiin iskuulada.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Maxamed Barre, ayaa bogaadiyey gabdhaha dhalinyarada ah ee maanta qalin jebiyeen, ayna tahay wax aada u wanaagsan.
Gabdhahan soo dhammaystay muddada tacliinta akhriska iyo qoraalkaba waxay ii tahay farxad gaara runtii. Gabar wax la baro waa bulsho wax baratay. Waxaan mar kale aada uga ma taqaannaa uga mahad celinaa intii gacan weyn ka geysatay.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in waxbaridda gabdhaha ay muhiim u tahay qoyska iyo guud ahaan bulshadaba.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan goobjoog u ahay mashruuca waxbarashada ay iska kaashadeen USAID-ka iyo FEDCO, kaas oo ay maanta ku qalinjibinayaan gabdho tiradooda ay gaarayso 10,702 oo kasoo kala jeeda gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Tira arday ah. Sidaan la soconno, ardaydan qalinjibinaysa waxay barteen af Soomaaliga, xirfadaha xisaabta, maaliyadda, ganacsiga, caafimaadka, taranka, hogaaminta iyo xirfadaha kale ee nolosha.
Mashruucan ayaa waxaa la bilaabay sanadkii 2018-kii, isagoo socon doona ilaa 2024-ka, waxaana si wadajira u maalgeliyey hay-adda USAID iyo Boqortooyada Ingiriiska, waxaana ka faa'iidaystay 80,000 oo arday.